Daawadahayga, soo dhawow. Saa badankiin ogtihiin, isbuuci hore waxaa idinla wadaaga challenge-gan ama muuqaalkan ee si wadajir u sameeyhayaan laba team oo lagu kala magacaabo Beta Squad iyo AMB. Aniga ahaana markaa aqriyay commentiyadiina, waxaa arkay inaa challenge-gan siiseen qiimeynta ugu sarreysay ee challenge la sii karo, taasoo iiga dhigan xaasuub challenge-yada Beta Squad waa ka helnay, noo soo badi camal. Haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda eena si wadajir u sameeyhayaan Beta Squad. Wuxuuna challenge-ga ku saabsan yahay in dhalinyaradan lixdaa la ogaado kan ugu dhafarka badan. Micnaha daawadahayga, waa challenge soo jeed ah, waxaana guulaystaa saxda noqon doono qofka u dambeysa aanan hurdin. Ogowna daawadayga, tartamihii guuleysta abaalmarin ahaan wuxuu heli doonaa 10,000 oo pound oo u dhigatay in ka badan $12,000. Waxaa kaloo ogaataa inta challenge-ga uu socdo in la sameyn doono waxyaabo aad u fara badan oona tartamayaasha ku qasbi kara inay dhaqsi hurdaan. Shuruudaha challenge-gana waxaa ka mid ah in cunto fara badan ama biyo badan la cuni karin, si lamidana ee mamnuuc tahay isticmaalka wax walba oo electronic quseeyo. Ogowna daawada, xilliga tartamayaasha challenge-ga loo qabaa waa maqribada camal, oo dhammaantood waa daalan yihiin, waxayna ka wada imaadeen shaqooyin. Lixda tartamana waxaa loo sheegaa in 10 second ka badan qofkii indhaha isku qabtaa ee ka dhignaan doonto inuu hurday, challenge-gana uu saas ugu hari doono. Intaanan challenge-ga sii gudagelina, isku day daawad, weli haddaadan nagu soo biirin inaan nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadayga, challenge-ga mar horoo bilowda. Dhalinyaradani waxay joogaan hal qol oo taala lix sariir, waxayna dhalinyarada lixda isku bilaabayaan foodo inta laga gaarayo challenge-ga koowaad oo dhowaan loo soo bandhigi doono. Meeshaana ila fiiri daawadayga, Chunkz wuxuu jilaa inuu hurdo heesa camal, wuxuuna indhaha isku hayaa wax yar, laakiin dhalinyarada waxay isku soo jarayaan wuu hurdo camal ee faar ha lasoo fiiriyay. Markii lasoo fiiriyana waxaa la ogaahaa in 10 second ay gaarsiisneen intuu indhaha isku haayay. Chunkzna saasuu ku badbaada daawadayga, laakiin tartamayaasha islamarkaa waxaa loo sheegaya inay u diyaar garoobaan challenge-ga koowaad oo ah inay aalmiiteeyaan dhammaantooda. Waxaana albaabka kasoo galaa ninkan awjeedin oo ah nin aad iyo aad u xoogan oona murqa weynaa, wuxuuna dhalinyarada dhammaantooda u kaxeynaa qolka gym-ka oo ah qolkan awjeediin, oo weliba isagoo ku qaylaho wuxuu dhahaa "Bilaaba aalmiito" camal. Ayagana islamarkii bilaabayaan aalmiito, weliba ayagoo yaaban. Ujeedkana wax kale maaha daawadeyga, ee waxaa la rabaa tartamayaashan lixda in jirkooda aad loo daaliyo si loo helo tartamayaal dhaqsi hurda. Cabaar ay aalmiitay hayeen eenu badboodayeen, waxaa loo sheegaa inuu dhammaaday challenge-gan eena dib ugu laabtaan qolkii hadda kasoo baxeen, wayna kusoo laabahayaan. Dhallinyaradana xoogaa ay sheekeysahayeen kadib, Sharkyga waxaa lagu arkaa saacadan Apple-ka, waxaana Sharky lagu qasbaa in saacadda uu baaxsho, banaankana looga saaraa. Ogowna daawada, waqtiga hadda la maraa waa 3 saac iyo 40 habeennimo, waxaana dhalinyarada islamarka loo sheegaa inay u diyaargaroobaan challenge-ga xiga oo ah hide and seek ama dhuudhuumashow. Islamarkiina waxaa albaabka kasoo galaa ninkan booliska oo ah nin professional ku ah wax raadinta, wuxuuna safgelinaa dhalinyarada isagoo u sheegayo inay ku kala dhuuma doonaan gurigan ay hadda joogaan, wuxuuna u qeybinaa dhammaantood kaamirooyin GoPro ah oo wuxuu dhahaa "Kala dhuunta." Ogowna daawada, qofta ugu horeysa ee lasoo qabtaa waxay la kulmi doontaa ciqaab aad iyo aad u adag. Dhalinyaradana saa ujeedi daawadayga, mid walboo kamid wuxuu bilaabay in uu dhuunto oo weliba uu ku dhuunto meesha ugu macquulsan, laakiin aniga ahaan waxaa kula caqli badan AJ oo dhexda ka galay qolka productionka oo niman badan ku jiraan, isagoo weliba iska dhigay producerada qof ka mid ah, halka tartamayaasha kaleetana ee badankood kala galeen meel luuqya iyo qolol kala duwan. Waqtiga isqarintana markay dhammaatay, ninkaana isla markii wuxuu bilaabaa asagana raadinta. Wax yar uu raadin wadana ninkan waqti badan kuma qaadayso oo wuxuu miiskan kasoo hoos bixinaa Chunkz oo dhuumanayo. Sidaasuuna ku noqday Chunkz qofta ugu horreysoo lasoo qabtay oo wuu haray. Islamarkiina ninka booliska wuxuu galaa raadinta tartamayaasha kale oo dhuumanayo. Isla markii haddana daawadiga, ninka booliska wuxuu soo qabanaa Philly oo wuxuu u keenaa Chunkz. AJna ila fiiri daawadiga, dhaqdhaqaaqa ninka booliska wuxuu ula socdaa hal hal, halka tartamayaasha kaleetana ee meelaha iska jiijiifaan. Ninka booliskana isla markii haddana wuxuu usoo galaa tartamahan oo wuu qabanaa. Tartamaha la qabtana waa Sharky oo waxaa loo keenaa Chunkz iyo Philly. Daawadiga, waxaa la yaaba ninkan booliska waa nin fara fudud oo wuxuu hal hal ugu soo saaraa tartamayaasha meelahay ku jiraan, oo hadda wuxuu qabtay Nico oo meeshan ku hoos jiro, wuxuuna Nico keenaa meesha tartamayaasha lasoo qabtay, raadintiisuuna sii gudagalaa. Wax yar kadib haddana daawdayga midkaanoo meesha kasoo hoos bixinaa oo wuxuu geynaa meesha loogu talagalay. AJna daawdayga inta raadintiisa lagu guda jiro wuu soo baxa, wuxuuna u imaanaa meesha tartamayaasha lasoo qabtay la fadhiisiiyo, wuuna fadhiisahaa. Cabaar kadibna ninka booliska ah u imaaha oo way ka kaftamayaan, waa isu qabi weysa camal iyo waxyaabo kale isdhahayaan, wayna ismacsalaameyhayaan. Ujeedka laga lahay challenge-ganna waa la gaaro oo waxaa challenge-gan lagu ciqaabi doonaa Chunkz oo ah qofta loosoo horqabtay. Laakiin daawdayga, ciqaabtaas intaan la gaarin, AJ wuxuu dhalinyarada u sheegaa in kaamirada uu hadaaya ka arkay qof hurde. Markii faarka lasoo fiirshana waxaaba la arkay Philly oo 10 second ka badan hurday, taasoo ka dhigan inuu gebi ahaan challenge-ga isaga haray Philly. Dhalinyarada ama tartamayaasha harana waxay aad ugu tacsiyeyhayaan Philly oo waa macsalaameyhayaan. AJna markaan wuxuu taagan yahay, maadaama aan ku jiro qolka kaamirooyinka, ninkaas 20 second ka badan uu hurdaya camal oo uu raaxaystay. Dhalinyaradana markay kusoo laabtaan qolkooda, cabaaray ismaaweelihayaan oo xitaa waxay tagayaan qol kaleeto oo bowlingka lagu dheelo. Ogowna daawdiiga, Chunkz lama ilaabin oo challenge-ga u dambeeyey wuu ku dhacay, waxaana loo sheegaa in ciqaabtiisa ee tahay in uu tago qolka jiifka oona Dhabardhabar u jiiftay, indhihiisana uu hal mar isku qaban. Ogowna daawada, qolka uu geli doono waa qol mugdi ah. Dhalinyarada challenge-iga kula jirana Chunkz way soo gelbihayaan oo waxay keenayaan sariirtiisa, leerkeena u damayaan ayagoo macsalaameynayo. Dabcanna Chunkz qolka waxaa loogu diyaariyey kaamira si fasiixa mugdiga ugu shaqeynaya oo waa tanaa. Intaan kadibna waxaa la ilaalin doonaa Chunkz inuu dhabardhabar u jiifo waaye iyo inuu indhaha isku qabto 10 second ka badan. Waqtiga ciqaabta ee loogu talagalay Chunkzna waa hal saac. Dhanka kalena daawadayga AJ oo asagana ahay guuleystaha challenge-iga u dambeeyey waxaa la siinaya hadiyad oo ah biyo energy oo hurdada ka qaadaya, wuuna cabaa biyaha isagoo ku jeestay haya tartamayaasha saaxiibadiisa. Waxaana loo sheegaa tartamayaasha in loo gudbi doono challenge-iga xiga ayna qabsadaan 1 ilaa iyo 4 lambarada u dhexeeyo. Markay qabsadaan lambaradana waxaa loo sheegaa inay dhammaantood tagaan qolka cuntada. Daawadayga, qolka cuntada waxaa ugu diyaarsan dooro ku jirta afar saxan, waxaana lagu dhahaa tartamihii u dambeeya ee dhammeyn waayay dooradiisa wuxuu la kulmi doonaa ciqaab aad iyo aad u adag. Dhalinyaradana isla marka cunitaanka doorada bilaabayaan, cabaar ee cunista wadeenna qaarkooda dhameeha. Intay kuwa kale cunista wadaanna aan Chunkz soo fiirina. Ila fiiri daawadayga, Chunkz naftiisuu la xarbinooya oo wuu la dagaalamooya, isagoo weliba iska celinaya hurdada oo marba dhinacoo madaxa u warwareejinooya. Dabcanna daawadayga, waa dareemi kartaa qof dhafarsan oo qol mugdiya la gelshay lana dhahay ha isku hurdin. Haddaa usoo laabta challenge-iga dooradana, waxaa dhameyn waayey Sharky oo wuxuu noqday ciqaab suge, halka kuwan kaleetana waxooda markay soo dhammaysteen ee meeshaan iska baashaalayaan. Markaan ila fiiri daawadayga, AJ wuxuu bilaabaa fowda kal iyo laab ah oo wuxuu helay xanjo, wuxuuna dhahaa hal xab idin siimaa camal. Iyagana waxay isku dayayaan inay xanjada ku xoogaan, laakiin wuu iska difaaca kir uuna dhahaa. Chunkzna aan usoo laabanay, cabaar uu naftiisa la xarbinayay ciqaabtiisa waa usoo dhammaahay, wuxuuna usoo laabaha dhalinyarada iyagoo aad usoo dhaweynayo, wuxuuna dhalinyarada ugu sheekeynaya ciqaabta iyo siday u adag tahay. Ogowna daawada, saacadda hadda la marayo waa 8 saac habeennimo. Isla markii haddana Sharky maadaama uu asagana ku dhacay challenge-iga u dambeeyey, waxaa la dhahaa tag sariirta uu Chunkz kasoo kacay, hal saacna huruud. Dhalinyaradana Sharky way gelbihayaan oo leerkay usoo dimihayaan, wayna kasoo tagayaan asagana. Ogowna daawada, shuruudihii waa sidooda. Sharkyna islamarka wuxuu bilaabaa naftiisa inuu la xarbiyo. Micnaha daawadayga wuxuu iska ilaalinaa hurdo, halka kuwan kaleetana ay kusoo laabahayaan boosaskooda. Markaan ila fiiri daawadayga, kan sida uu istiimayo waa hurdaysan yahay, haddana ma hurdi karo. Cabaar marka la joogana Sharky waqtigiis usoo dhammaaha oo wuxuu u imaaha dhalinyarada, asagana waa lasoo dhaweeyhaa weliba si kal iyo laaba. Waqtiga hadda la maraana waa 10 saac habeennimo. Dhalinyaradana waxay bilaabayaan inay fara ka ciyaaraan eena si kal iyo laaba isku foodeeyaan gebi ahaantooda. Cabaar yar kadibna waxaa loo sheegaa challenge-iga xig in loo gudbi doono eena soo qaataan biyaha albaabkooda yaallo. Markay soo qaataanna waxaa lagu dhahaa biyahan dhammaantiina waa cabaysiin, qofka u dambeeya ee dhammeyn waayaana wuxuu tegi doonaa sariirta hurdada. Islamarkaana ay bilaabaan cabitaanka ee cabaar wadaan, waxaa u hor dhameynaa Nico, halka tartamayaasha kale qaarkood ay kusoo xigsaayaan, laakiin waxaa u dambeynaa oo biyaha dhammeyn waayaa Sharky, taasoo ka dhigan in Sharky saacad kale uu u laaban doono qolka jiifka oo haddana mugdiga ahaay. Wuxuuna Sharky islamarkii isgeeyey qolkiisa oo wuxuu bilaabay haddana inuu naftiisa la xarbiyo uuna hurdada ka kiciyo. Saacaddana ogow daawada, waa 11-ka subaxnimo. Dhalinyaradan saddexda uu AJ ku jiran intay isaga sheekeysayaan, halka Chunkzna uu iska camirtay albaabka fadhi yaalay. Wuxuuna Chunkz isku qabanaa indhaha cabaar, waxaana loo malaynaa inuu hurday. Markii lasoo hubiyana waxaa la ogaanaya in 4 second camal uu hurdayay, saasna uu challenge-giisa kusii wadan karo. Laakiin daawadihiga tartamayaasha ayagoo iska sheekeysan ahaa waxaa lagu dhahaa qolka uu Sharky jiifta taga, waxaa kusoo arki doontiin wax la yaab leh. Markay dhalinyarada tagaan qolka uu Sharky ku jirana, waxaa la ogaanaya in Sharky uu hurdaya 20 second ka badan, taasoo ka dhigan Sharky inuu tartanka gebi ahaan isaga haray, weyna u tacsiyahayaan sida caadiga ahayd. Daawadihiga dhalinyarada markay qolkooda kusoo laabtaan, midkaanay xoogaa hurdo ka dareemayaan, waxayna u hurdisiihayaan si kal iyo laab ah iyagoo u heesaya huwaaya huwaaya camal. Laakiin marka las dhawuu hurday, wuu soo kaca, wuxuuna isku soo jaraa meel uma socdo camal. Challenge-iga xigaan la gaaraa daawadayga, waxaana tartamayaasha loo sheegaa inay tagaan qolka fadhiga. Waxaana qolkan loogu diyaariyey ninka ugu sheekada caajiska badan adduunka oo ah ninkaan aa ujeediin. Markuu u sheekeeyey ninkanna, wuxuu su-aalo kuwiisa weydii doonaa nimankan uu u sheekeeyhayo oo tartamayaasha ah, waxaana la ciqaabi doonaa qofta keenta buundooyinka ugu hooseysa su-aalaha la weydii doona sheekada kadib. Ninkaana daawadayga sheekada islamarkiiba bilaaba. Cabaar uu sheekada wadana dhalinyarada waxay uga caajisayaan si kal iyo laab ah. Ila fiiri daawadayga, ayaga dhan wejiyadoodu way isbedeleen oo wayba hurdi rabaanba. Sheekada markuu dhameeyena wuxuu bilaabaa su-aashiisa ugu horeysa. Markuu soo dhex dhigana waxa uu hor jawaabaa Chunkz. Su-aalihii ku xiga dhan marka lasoo ridana waxaa ka jawaabaa labadan tartamo oo min labalaba ka jawaabayaan, halka Chunkzna uu hal ka jawaabay. Ogowna daawada, AJ ilaa hadda waxba kama jawaabin, saas darteed asagay haysataa hadeertaan. Ciqaabta AJ-na wax kale ma ahan ee waa inuu tago sariirta hurdada oonu hurdo hal saac asagoona weliba indhaha isku qaban. Dhalinyarada kalena markay kasoo tagaan waxay kusoo laabayaan qolkooda. Daawadiiga midkan cabaar siduu istaag ugu istiimaya, markii dambe wuxuu jiifanaa meeshaan, wuxuuna bilaabaa inuu indhaha isku qabto, laakiin Chunkza kor ka fiirooy oo wuxuuba u tirooyaa sikimihii 10-ka ahaay. Cabaar kadibna Chunkz wuu hubinaa ninkan inuu shabaq kusoo dhacay, wuxuuna dhahaa VAR hala soo fiiriyo. Marka lasoo fiiriyey kaamirada hubinta ama VAR-kana, daawadeyga waxaa ninkan ku cadaanay inuu hurday 10 second ka badan, saas darteed.
Darteedna uu tartanka gebi ahaan isaga haray. Sida caadigeedna daawadiiga wuxuu macsalaameynaa asxaabtiisa. Ogowna hadda tartanka waxaa isku soo haray AJ iyo Chunkz iyo Nico oo saddex tartamo ah. Ila fiiri daawadiiga, AJ naftiisa wuxuu ula sheekeysoyaa si kal iyo laab ah, wuxuuna iska ilaalooyaa inay hurdo la tagto, halka labadan oo ah Nico iyo Chunkzna ee meeshan cabaar isaga sheekeysahayaan. Waqti dheer kadibna waxaa lagu dhahaa ordaha AJ soo wada, waxaan gudbaynaa challenge-ga xigo. Ogowna daawada, waqtiga hadda waa 2 saac iyo bar subaxnimo. AJ-na markay soo wadaan ee cabaar joogaan eena sheekaystaan, waxaa lagu dhahaa ordaha fadhiga taga, waa challenge-ga xiga waqtigiisa. Waxaana meeshan loogu diyaariyey daawadiiga sanduuq ee ku jirta 2000 oo pound. Waxaana la dhahaa qofkii baxda ayadaa qaadan doonta lacagtan, laakiin daawadiiga dhammaantood saddexdoodaba waa iska diidayaan lacagta oo waxay dhahayaan ma rabno. Markay qolkooda caadiga kusoo laabtaanna isla marka waa la celinaa oo waxaa lagu celinaa qolka fadhiga ahaay, iyagoo loo sheegaya challenge-gan inuu yahay xoogaa mid adag eena xifdiyaan sheeyaasha ama ashyaada hortooda lasoo marsiin doono. Markay 50-ka shay ama 50-ka ashyaana ee meesha dhaafaan ee gudbaan, waxaa qof walba la dhihi doonaa intaa ka xasuusato warqad ku qor. Isla markiina daawadiiga waxaa bilaabanay in shayaasha meesha lasoo marsiiyo oo dhalinyaradan waxay isku dayayaan inay xifdiyaan. Markay dhammaadeenna waxay bilaabayaan inay qoraan intay ka xasuustaan daawadahayga. Natiijadoodana marka lagu dhawaaqo waxaa loo sheegaya in Nico uu gala kaalinta saddexaad, AJ-na uu gala kaalinta labaad, halka Chunkzna uu galay kaalinta koowaad, taasoo ka dhigan Chunkz inuu sheegay tirada ugu badan sheeyaasha meesha soo maray. Waxaana Chunkz lagu dhahaa waa inaa kala doorataa saddex qol oo mugdi ah oonan wax shanqara ka jirin midkood. Waa qolka gym-ka oon wax sariira iyo joorada aalin, iyo si lamida qolka hurdada oo ahaa qolka maanta dhan dadka lagu ciqaabayay, iyo qolka saddexaad oo ahaa qolka dhalinyarada maanta dhan deganaayeen oo laakiin markaa mugdi ah. Chunkzna wuxuu dooranaa qolkan, halka AJ asagana uu dooranaa qolka gym-ka. Ninkana waxaa usoo haray qolka saddexaad oo ahaa qolka hurdada. Daawadiiga tartamayaasha dhammaantood waxaa loo sheegaya inay qolalka ay kala doorteen tagaan, nin walbana uu dhabardhabar u seexdo. Waxaana loo sii raacinaya in saddexdooda uu guuldareysta noqon doono qofta ugu horeysa ee indhaha isku qabto 10 second ka badan. Micnaha daawada, guuleystayaasha saxda ee challenge-ga dhan waxaa noqon doona labada qof ee u dambeysa aanan indhaha isku qaban. Sidaana waxaa loo sameeyey challenge-ga aad u daba dheeraada. Waqtigan hadda waxaa la marooyaa 4 saac iyo 40 subaxnimo. Balka waran daawadiiga, adigoo soo jeeda ku dhowaad 30 saac haddii lagu galsho qol mugdiin laguna dhahay ha isku hurdin? Dabcan waa arrin culeyskeeda wadata. Dhallinyaradana saa ujeediin weli waxay la xarbinooyaan naftooda oo waxay ka ilaalinayaan hurdada saddexdoodaba. Saacadan ila fiiri daawadiiga, waa 7 saac maalinimo oo welina waxay ku jiraan dagaalkii. Wax yar kadibna daawadiiga waxaa offline noqaa ama hurda Nico. Kadib waxaa AJ lagu dhahaa soo fiiri qolka Nico oo aad, wuuna aadaa. Markuu u tagana daawadiiga wuxuu dhahaa waaba hurdo, waa ujeedaay, soo bax, waxaan soo fiirinaa Chunkz. Markay u tagaan labadoodana waxaa caddaanaya in Chunkzna asagana uu hurday. Waxaana faar loo soo wada fiirinaa Nico iyo Chunkz labadooda inta second ay wada hurdaayeen. Daawadayga saa ujeedin, Nico iyo Chunkz intay sakamaa socdeen waxaa horkacay Nico, taasoo ka dhigan in Nico iyo AJ ay noqdeen guuleystayaasha saxda ee challenge-ga. Dabaaldegayna camirahayaan labadooda oo waxay ka sheekeysahayaan qaabkay u qaybsahayaan 10,000 ee pound ee la siin doono. Chunkzna ila fiiri daawadiga, wuxuu noqday guuldaraystay isagoo weliba soo jeeday 30 saac iyo 42 daqiiqo. Ugu dambeyn daawadiga, challenge-ga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii lahayd. Dhanka kalena isku day inaa muuqaalkan aa share garaysin si uu asxaab kaleeto noogu gaaro. Daawadiga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.